Hay-adda caalamiga ah ee Save the Children, kuwa xuquuqul insaanka, kuwa caafimaadka iyo kuwa haweenka u dooda ayaa dhammaantood ka qayliyey dhacdooyin ku saabsan niman kireeya carruur iyo xaasaskooda oo kasoo jeeda xeebaha dalka Kenya. Hay-adahan oo si jamaca u qabtay shir jaraa'id ayaa dowladda Kenya ku eedeeyay in aanay kasoo bixin waajibaadkeeda ku aadanaa ilaalinta haweenka iyo carruurta. Dhanka kale, nimanka arrintan gacanta kula jira ayaa sheegay in noloshooda adkaatay ku kaliftay in ay kireeyaan carruurta iyo xaasaskooda. Mid ka mid ah ragga xaasaskooda kireeya oo la hadlay warbaahinta Alool.com oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in shaqadan oo lacag fiican ay ka helaan ay sax ku tahay inuu xaaskiisa ka shaqo geliyo halkii gabarh shisheeye ah ay ka taajiri lahayd. Shirkadaha dalxiiska oo sanadkiiba geeya rag ka badan 100,000 dalka Kenya ayaa caddeeyay in raggaasi u baahan yihiin booqashooyinka Yurub iyo Mareykanka, balse iyagu aanay ogeyn in dalxiiska wax dhaafsiisan ay u tagaan dalalkaasi. Horey dalalka Philippines, Thailand, Colombia iyo kuwo kale oo badan ayaa xaalad caafimaad ka dilaacday kadib markii dalxiisayaasha danyarta quudsada ay weerar noocan oo kale ah kusoo qaadeen. Waxaana beesha caalamka usoo jeedinaysaa dowladda Kenya in ay tallaabooyin adag ka qaado sidii arrinkan ay wax uga qaban lahayd. Xuseen Nuur Xuseen Naaji, warbaahinta Alool.com.